Waxay doonayeen inay ka wada casheeyaan mid ka mid a maqaayadaha ku yaala goobtaas. Markii ay soo gaareen, qof walbana uu bilaabay inuu dalbado raashinkii uu cuni lahaa, baa hal mar Jeffrey wuxuu maqlay Anthony oo dalbanaya mid ka mid a noocyada hilibka ee doofaarka. Canugan wuxuu dhacay malaayiin dollar isagoo iska dhigayo mid ka mid a qoyska boqortooyada Sacuudiga. Magaciisa waa Anthony, wuxuuna jiraa 18 sano. Anthony waa wiil aad u dhib badan, mar walbana wuxuu ku jiraa dhibaato. Maalin maalmaha ka mid ah 1988kii wuxuu bilaabay inuu xado kaararka lagu adeegto. Dabcanna wuxuu ka heli jiray kumanaan dollar oo uu ku raaxaysan jiray. Si gaara wuxuu u jeclaa inuu kiraysto gawaarida raaxada. Markii ay dadka ku arkaanna way la yaabi jireen canug yar oo sidaas taajir u ah. Markii ay weydiiyaan, wuxuu u sheegi jiray inuu ka mid yahay qoyska boqortooyada Sacuudiga, laakiin dhab ahaan kama soo jeedo qoyskaas, xitaa ma ahayn Carab ee wuxuu kasoo jeeday Colombia, wuxuuna ku noolaa California, Maraykanka. Waana halkaas meesha uu dadka uga xadi jiray kaararkooda, isla markaana uu ku sheegan jiray inuu kasoo jeedo faamilka boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kasoo wareegtay sanado isagoo ku jira howlahaas, laakiin ugu dambeyn waa lagu fahmay oo lasoo qabtay lana xiray. Sannado kadib 1993dii wuxuu soo dhammaystay xukunkiisa, wuuna soo baxay. Markan wuxuu go'aansaday inuu u guuro kuna noolaado magaalada Miami, laakiin weli mauna joojin howlihiisa oo wuxuu bilaabay inuu xado aydiyada dadka muhiimka ah ama in dadka hantida leh. Wuxuuna ku aadi jiray hoteelo qaali ah, wuxuuna halkaas ka waday beenihiisa uu sheegi jiray dadka inuu yahay qof muhiim ah kana mid ah qoyska boqortooyada Sacuudiga. Qof walbana wuu aamini jiray, waxayna isku dayi jireen inay si uun uga soo agdhowaadaan oo ay la saaxiibaan. Wuxuu ka qaybgeli jiray xafladaha waaweyn ee laga dhigaya hoteelkiisa, laakiin habeen habeenada ka mid ah isagoo joogo qolkiisa baa waxaa dhacay oo lacago kala baxsaday laba qof oo marti u ahayd. Wuxuuna wacay booliska, wuuna u sheegay arrin ka qabsaday. Way imaadeen, wuxuuna bilaabay inuu iyaga xitaa u sheego beenta ahayd inuu kasoo jeedo qoyska boqortooyada. Laakiin booliska waxay waceen safaaradda Sacuudiga oo ku leeyahay Maraykanka, waxaana loo sheegay inuuna jirin qof kasoo jeeda faamilkaas oo hadda joogo Maraykanka. Kadibna booliska way xireen yarka. Waxaa kasoo wareegay hal sano, haddana wuxuu kusoo baxay damiin ahaan, wuxuuna ku laabtay khiyaanadiisa. Kan maba quustaba. Isla markiiba wuxuu u tagay mid ka mid a bangiyada magaaladaas, wuxuuna u sheegay inuu ka mid yahay faamilka boqortooyada Sacuudiga, laga xadayna kaarkiisa oo ay ku jirtay in ka badan 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo qofka u shaqaynaya si uu ugu dhaqsado howsha. Ma aqaan siday ku aamineen qolada bangiga, laakiin waxay siiyeen kaar cusub oo spend limitkiisu yahay 200 milyan. Micnaheedu waa inuu kala bixi karo 200 milyan oo dollar haddii uu ku shubto. Kaararka inta badan way xadidan yihiin inta lacag aad kala bixi kartid. Tusaale, kaar aad haysatid haddii ay ku jirto 50,000 oo dollar, hal maalin ma kala bixi kartid lacagtaas haddii aanay bangiga leh kaarkaas ayna kaaga dhigin spend limitkiisa in ka badan 50,000 oo dollar. Waxaan u malaynaya inaa fahanteen. So waan usoo laaban yarkan. Markii uu qaatay kaarka, wax badan kama soo wareegan in haddana ay boolis ka soo qabtaan oo ay xiraan. Waa kan sawirka laga qaaday iyo weliba midkan kale koos. Ninkan marar badan baa loo soo xiray inuu geystay khiyaano. Kadib xiritaankiisaasna waxaa kasoo wareegay 15 sano. Waana ogahay waxaad moodaa in Antony uu isdhiibay oo uu faraha ka qaaday waxyaabahaas oo dhan, laakiin iska daa inuu isdhiibo oo uu kasoo laabto waddadaas, wuxuuba bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii uu usii horumarin lahaa khiyaanada uu u geysanaya dadka, una noqon lahaa mid qof walba oo arka uu aamini karo inuu ka mid yahay faamilka boqortooyada. So maalin maalmaha ka mid ah 2015kii baa waxay kulmeen ninkan oo lagu magacaabo Carol. Carol waa ganacsade Ingiriis ah, sidoo kale waa asset manager ama maqan wax Soomaali lagu dhaho ee waa qofka maamulo hantida dadka ama xitaa kambaniyada. Wayna isfahmeen labadooda si aad u wanaagsan, waxayna la yimaadeen qorshe ay ku dhici karaan dadka iyagoo wada jira. Marka hore Antony wuxuu u baahnaa in dadka ay si aad ah u aaminaan inuu ka mid yahay qoyska boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu bilaabay inuu u labisto sidooda, inuu qaato khamiiska iyo cimaamada ay caanka ku yihiin, iyo weliba ma aqaan waxa loogu yeero duubka yar ee madow oo ay cimaamada dul saaraan. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday taarko diblomaasi ah oo dabcan fake ah, wuxuuna u isticmaalayay gaarigiisa. Xitaa wuxuu qabsaday ama kiraystay ilaalo si uu ugu muuqdo qof muhiim ah. Kadibna wuxuu furtay social media siiba Instagram, wuxuuna soo gelin jiray isagoo wata gawaari qaali ah, saacado iyo doomo VIP ah. Xitaa mar wuxuu soo geliyey eegiisa oo uu ku xiran yahay suun diamond ah. Waxyaabahan oo dhan wuxuu ka damacsan yahay inay dadka aaminaan. Muddo aanan aad u fogeyn kadibna waxay fureen isaga iyo Carol kambani maalgashi oo fake ah, waxayna ku qoreen magaca Antony. Waxay bilaabeen inay dadka ka qaadan lacago ay ugu sheegeen inuu yahay maalgashi. Wayna u shaqaysay tan, sababtoo ah muddo yar kadib waxay heleen 16 qof oo diyaar u ah inay maalgashtaan kambanigooda, waxayna halkaas ka heleen 8 milyan oo dollar. Taasna wuxuu ku xijiyey inuu iibiyo sheerar kambaniga sifeeye saliidda ee Sacuudiga. Dabcan shaqo kuma lahan kambanigaas, laakiin wuxuu ka iibinayay sheerar fake ah. Markan lejinka way u fadhidaa oo wuxuu ka helay malaayiin lacago ah, wuxuuna bilaabay istustus iyo inuu ku faano lacagahaas, uuna dareensiiyo qof walba siduu taajir u yahay. Xitaa.
Xitaa wuxuu samayn jiray markii uu tago maqaayad, dabcan maqaayadaha qaaliga ah, lacagta uu ku cunay raashinka wuxuu ku dari jiray $100 ama ka badan oo tip ah, ama sidaa reer Xamar ahaan u dhahno bakshiish. Dhismo walba oo agmarana wuxuu sheegi jiray inay faamilkiisa leeyihiin. Sidoo kale wuxuu kiraysan jiray guryo aad qaali u ah oo ku yaala jasiirado private ah, laakiin wuxuu sheegi jiray inuu isaga leeyahay, haddii kale dadka ma aaminayaan in qof kasoo jeeda boqortooyo uu kiraysanayo guri. Waxyaabahaas oo dhan ma jiran cid su-aal iska weydiinaysay. Iska daa su-aal, qof walba siduu u aaminsanaa wuxuu uga bilaabi jiray marka uu rabo inuu la hadlo haye boqorka yar. Waxayna u ekayd markii la fiiriya dadka tirada badan ee aaminsan isaga inaanan weligiis lasoo qaban doonin, ilaa laga soo gaaro maalin ku jirtay 2017-kii. Wuxuu maqlay arrinka nin lagu magacaabo Jeffrey. Jeffrey waa bilyaneer, wuxuu hotel qaali ah ku leeyahay magaalada Miami, weliba xeeb ku taalo magaaladaas. Wuxuuna raadinayay qof ka iibsado 30% sheerka hoteelkaas. Markii uu maqlay xariifkan, wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Aniga waxaan ahay amiir, waxaana ku maalgashan doonaa $140 milyan. Sida caadiga ahna maba haayo lacagtaas oo dhan." Laakiin wuxuu iska dhigayay taajir aanay waxba ka ahayn lacagtaas agtiisa. Jeffrey isagana wuu ku sirmay oo wuxuu aaminay yarkan, waxayna noqdeen labadooda kuwa isxiriiriya, yacni saaxiibo. Kadibna Antony wuxuu ku dhahay: "Niyow, ina hadiyada ii keentid waaye, 'cause annaga sidaas baan isugu muujinaa xushmad iyo qadarin." Jeffreyna wuxuu bilaabay inuu u keeno hadiyada qaali ah, sida saacado diamond ah, farshaxamo qiimahooda aad uu qaali u yahay, iyo weliba inuu ku casuumay diyaarad uu isaga gaar u lahaa. Jeffrey wuxuu ku dadaalayay inuu helo kalsoonida Antony ilaa laga soo gaaro maalin ay soo wada safreen Jeffrey, Antony, Carl iyo asxaabtooda. Dabcan waxayna wada saarnaayeen diyaaradda Jeffrey, waxayna soo wada aadeen meel lagu magacaabo Aspen. Waxay doonayeen inay ka wada casheeyaan mid ka mid a maqaayadaha ku yaala goobtaas. Markii ay soo gaareen, qof walbana uu bilaabay inuu dalbado raashinkii uu cuni lahaa, baa hal mar Jeffrey wuxuu maqlay Antony oo dalbanaya mid ka mid a noocyada hilibka ee doofaarka. Jeffrey aad buu ula yaabay arrinkaas, wuxuuna isweydiiyey: "Faamilka boqortooyada Sacuudiga waa muslimiin, mana cunaan doofaarka, ee maxaa ku dhacay ninkan?" And then wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo, wuxuuna ku laabtay kooxdiisa, yacni kuwa la shaqeeyo, wuxuuna u sheegay inay baaritaan ku sameeyaan Antony si ay u ogaadaan qofka saxda uu yahay ninkan. Shaqaalihii waxay bilaabeen baaritaankooda iyo inay dadka weydiiyaan wax ku saabsan Antony. Muddo kadib Antony waxaa soo wacay qof oo u sheegay in shaqaalaha Jeffrey uu weydiinayo wax ku saabsan isaga. Kadib maxay kula tahay inuu sameeyo adiga? Wax yar fikir. Sida caadiga ah wuxuu isdhihi karaa: "Ow, waa lagu fahmay, kumana soconayo qorshahan, waa inaad ka baxsatid goobta." Laakiin Antony wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo dadka, kuna dhaho: "Sidee iga shakin kartaan? Aniga weligii sidan liilama dhaqmin, waan ka baxayaa heshiiskan." Qof walba oo goobta jooga wuu baqay, waxayna ku laabteen qolalkooda, dabcan ay ka deganayeen hoteelka. Subaxii xigay markii la joogay xilliga quraacda, kooxda Antony baa waxay u tageen Jeffrey una sheegeen in haddii uu doonayo inuu ka raali noqdo Antony kana bixin heshiiska, ay tahay inuu u keeno hadiyad qaali ah, ugu yaraan $50,000 hadiyad joogto. Arrinkaana Jeffrey waxay ku kaliftay inuu siyaado shakiga uu ka qabay, laakiin wuu ku raacay, wuxuuna u sheegay inuu diyaar la yahay. Laakiin daaha gadaashiisa wuxuu kusoo diray arrinkan FBI da Maraykanka, waxayna bilaabeen baaritaan. Isla markii ay arkeen sawirka Antony, waxay u fiirsadeen ilkiisa, sababtoo ah familka boqortooyada aad bay ugu dadaalaan nadaafadda ilkahooda, laakiin ninkan waxaa ka muuqday wasaq zaa'id ah, waxayna sidaas kusoo ogaadeen inuuna ka mid ahayn familkaas. Isla markiiba waa lasoo qabtay, waana la xiray. Taasna waxay ka dhigneed in lasoo xiray 11 jeer, laakiin xilligan waxaa lagu xukumay 18 sano. Intaas buu ku ekaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad soo gaartay halkan, aad baad u mahadsan tahay. Keliya muuqaalka like saar, haddii aanad ka mid ahayn asxaabteena nagu soo biir. Wixii fikirkaagana noogu reeb qaybta commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.